Khudbaddii aadka u qurxaneed oo meeshaan ka akhristay waa soo dhoweynayaa. Waxaa kaloon soo dhoweynayaa maalinkii Khamiista ahayd shirkii aad la gashay guddiyada joogtada ahayd, hadalladii aad ka tiri oo aad noo dhiirigeliyey. Aadaan u soo dhoweynay haddaan nahay xildhibaanadii oo diidanaa siday wax u socdeen. Sidaad sheegtayna mooshinkaas waa soo socdaa, inaad qabato waxaan kaa rajaynayna haddii Ilaahay yidhaahdo. Taasaa uga baxay. Mudane guddoomiye, sharcigan aan hadda ka hadlayno oo na hor yaalla, already laba qof oo guddiga ka tirsanaa timid oo sheegaya inaysan ka warqabin, lagala tashanin, ka soo shaqaynin wax ka beddelka akhrinta labaad. Maadaama laba qof oo guddigan ka tirsan oo joogo oon ka maqnayn dalka aysan ka warqabin wax laga beddelay, wax lagu soo kordhiyey, shaqadana aysan ka warhaynin, waxaan la qabaa xildhibaanadii iga horreeyey oo yidhi in dib loo celiyo, guddiga lagu celiyo, wax ay isla wada ogol yihiin oo ay ka soo shaqeeyeen la keeno. Waxaan kaa codsanayaa taas inaad meeshaas ku joojiso oo dib u celiso oo qof aniga iga dambeeya aad ugu yeerin, guddoomiye. Taasaan leeyahay. Waxaan kaloo rabaa inaan ku darsado, guddoomiye, national IDska dalkan farahiiu ka batay. Hadda waxay marayaan ilaa iyo shan iyo lix national ID. Waxaa jira hay'adda la yidhaahdo NIRA, waxaa jira midaan dad dhigista la yidhaahdo, waxaa jira hay'adda technolojiyada oo iyadana goonideeda dadka u register garaysato oo ID kaaro u samaysa, waxaa jira immigrationka, waxaa jira guddiga doorashooyinka oo ayaga laftigooda leh ID iyo qaab ay dadkii u diiwaangeliyaan oo kaar ayaga ay aqbali karaan u sameeyo. Haddii marka kan NIRA uusan waxba ka tari karin midka daddhigista oo kan daddhigista uusan immigrationka waxba ka tari karin, waxaanoo ID xaggee loo wadaa? Maalin dhaweyd inaad maqasheen aan u malaynaya, wasaaradda environmentiga waxay joojisay bacyaashii iyo blastikadii dalkan. Waana run oo environment ahaan ma fiicna in la isticmaalo. Marka caagagan kaararkaa waa ka dhibaato badan yihiin bacyaalka. Marka waxaan soo jeedin lahaa in waxaan dadka laga joojiyo oo aan lagu dhibin, oo hal national ID oo dalkan uu leeyahay oo qofka meel kasta uu tago ama safar kasta uu galo la aqbali karo, uuna ku safri karo, xitaa diyaaradaha uu ku raaci karo localka ah in la sameeyo. Marka waxaan soo jeedinayaa in waxaan oo dhan inta la joojiyo, waxaan lacaga lagu samaynayaa dadkii Soomaaliyeed meel walba waa laga gees garaacayaa. Waxaan soo jeedin lahaa marka in hal ID card oo xafiis kasta lagu geli karo. Hadda sidaad ogtihiin, magaalada Muqdisho dad badan oo shacabaa degan, shaqaalaha ka shaqeeya wasaaradaha iyo wakaaladaha iyo hay'adaha madaxa bannaan ma dhamma 20,000 oo ruux. Magaaladanna 2 milyan, 3 milyan oo qofaa degan aldha. Qofkii raba inuu wasaarad galo ama xafiis dowle inuu galo waxaa la weydiinaya ID card, mana wada shaqeeyaan dadkii. Marka hal ID card oo qofkaas lagu ogaanayo inuu yahay qof muwaadina oo aan dembi lahayn oo degan gobolka Banaadir ama gobollada kale, inuu dhaqdhaqaaqiisa iyo xorriyaddiisa meeshuu rabo ku geli karo aa muhiima moogiye. Shantan lixdan ID card oo isdaboordahay in la wado xaq ma aha, naga joojiya, dadkan ayaan lagu dhibaateyn. Guddoomiye, waxaan rabaa inaan wax yar ka hadlo. Waxaad sheegtay inaan nahay hay'addii ugu sarrayso dalkan. Waa run, waa sax, waa nahay. Waxaa ka jira dalkan isqaqabsi badan oo siyaasadeed. Sidaad ogtahayna maamuladii iyo madaxtooyadii iyo waa isdiidan yihiin iyo xukuumaddii. Markii dadkaas ay isqabsadaan, dadkii dhexgeli lahaa oo xallin lahaa problemyadaas waa guddoonka iyo xildhibaanadan oo laga soo wada doorto maamulada dalka ka jira. Guddoomiyahu, haddii markii madaxtooye ay xanaaqdo aan la xanaaqayno oo waxay rabta aan samaynayno, oo haddeertaan aanaan xitaa wax xalmastuura aanaan ku jirin oo dib u heshiisiin ah ama aan la arkin guddi loo magacaabayo deegaanada ay dowladda is haystaan, ay ka mid tahay Puntland, ay ka mid tahay Jubbaland, oo aanan annagii ahayn dad ka madax bannaan xukuumaddii iyo madaxtooyadii oo tallaab madax bannaan aanaan qaadi karin, maxaan marka baarlamaan ka nahay? Maxaa idinka guddoon ka tihiin haddii aad ku milanteen? Maanta waxaad noo sheegtay inaan ka madax bannaan nahay madaxtooyada iyo xukuumadda. Haddaad ka madax bannaan tihiin, waxaa la rabaa inaad guddiyo dhaqso ku dhawaaqdaan, aad ka shaqaysaan sidii maamulada iyo dowladda dirirsan loo heshiisiin lahaa, xildhibaanada deegaanada ka soo jeeda oo matale iyo xildhibaano kale oo lagu darayo oo kabitaan ah loo magacaabo, shaqadaasna sida ugu dhaqsaha badan loo galo. Laakiin sax ma aha in markii xukuumadda iyo Villa Soomaaliya ay la dagaalamaan maamulada ama maamul ay la dagaalaan, annaga lafteena aan dagaalka qayb ka noqonno oo aan u xanaaqno.
Madaxweynaha maamul goboleedkaas shacabkooda la ciqaabayo aan indhaha ka fiirsano oo diyaaradaha laga joojinayo oo caafimaadkoodii iyo daawooyinkoodii midna aan la ogolayn. Waxaan soo jeedin lahaa isku milankan siyaasadda madaxtooyada iyo inta laga daayay iyo xafiiskan prime ministerka inaan noqonno entity madax bannaan oo ka madax bannaan waxaas Soomaaliya dhibaatooyinka ka jira iyo khilaafyada ka jirana xallin kara oo ayaga hoggaankaas qaadan kara. Guddoomiye, waxaan rajaynaynaa maanta waxay ka bilaabatay sidaad u sheegtay in lagu dhaqmo dastuurka iyo xeer hoosaadka, inaad xeer hoosaadka iyo dastuurka nagu hoggaamin doontaan. Waxaa kale oo dheeri ah, subaxan baarlamaanka waxaa furtay 11-kii barkii subaxnimo. Sharcina ma aha in la furo 11-kii barka subaxnimo iyo wixii ka dambeeya. Guddoomiye, 10-ka subaxnimo haddii uusan kooramka buuxin, waxaad leedahay hal saaca lagu dara, halkaas saac oo kale haddaan la imaanin waa kala diraysaa dadka. Marka maanta kadib layskuma dulqaadanayo, saa u sheegtay waaye, waa in la ilaaliyaa xeer hoosaadka iyo dastuurka u dhegan dalkan. Waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.